Maxaa samayn lahayd haddii aad badweynta dhexdeeda ku aragtid markab weyn oo aan cidna saarnayn, gudaha markabkana uu si fiican u hagaagsan yahay, cuntadii saaran tahay, alaabtii uu siday ama dhammaan yacni badeecadii uu sidayna ay saaran tahay, hal qofna uusan saarnayn, macala darawal uusan saarnayn? Haddaba maxaa dhacay? Yaa ka tegay markabkan? Waa sheekada la yaab kale ee Mary Celeste. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa sheekadan yaab kale ee Mary Celeste. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aanu soo booqato kanaalka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Sanadii 1872-dii, markabka Mary Celeste wuxuu ka ambabaxay magaalada New York isaga oo kusii jeeday magaalada Genoa ee dalka Italy. Wuxuu waday 10 shaqaale ah oo ku jiray kabtankooda. Markabku wuxuu waday badeecado ka kooban 1700 oo fuusto oo khamri ah. Kabtanka markabka wuxuu ahaa nin xirfad sare u leh waditaanka markabyada oo kalsooni badan isku qaba. Markabkana xaaladiisa maalin kasta waa uu diiwaangelin jiray, isagoo buug ku qoran jiray sida ay xaaladda tahay, cimilada iyo markabkaas uu u soconayo, isagoo aad uga taxadaraya nabadgelyada shaqaalaha iyo safarka. 4-tii Diseembar 1872-dii, markabkii Mary Celeste waxaa helay markab kale oo lagu magacaabo Dei Gratia, kaas oo ku safrayay isla jihada markabkii hore ee Mary Celeste uu ku safrayay. Shaqaalaha markabkan Dei Gratia waxay arkayeen markabka Mary Celeste isaga oo si tartiib ah ugu soconaya dabaylaha badweynta. Laakiin markabku wuxuu u muuqday mid cidlo ah oo cid kaxaynaysa iyo cid saaran aysan jirin. Kabtankii waday markabka Dei Gratia wuxuu ku amray shaqaalihiisa inay ku dhowaadaan in markabka si ay u ogaadaan waxa ku dhacay. Wuu ku dhowaadeen markabkiina, waa u tageen, waxayna ogaadeen doomihii badbaadada ahaa ee markabka in ay ka maqan yihiin, cuntadii jikada inay taallo oo mid dhowaan la diyaariyay iyadoo ah, badeecadii khamriga ahayd oo dhan way taallaa iyadoo aan la taabanin, dukumuintiyadii muhiimka ah ee kabtankana waxay ku jiraan xafiiskiisii. Laakiin ma jirin hal ruux oo lagu arkay gudaha ama hareeraha markabka. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa shaqaalaha iyo qoyskii kabtanka iyo shaqaalaha oo markabka saarnaa xaggee ka baxeen? Dad badan ayaa isweydiiyey su'aalahan oo kale. Haddaba dadka qaar ayaa waxay dhaheen waxaa dhacay qarax. Fuustooyinka khamriga qaarkood waxaa laga helay inay furnaayeen, taasoo keentay in la isweydiiyo haddii ay sabab u noqdeen qarax ama sun ku faaftay gudaha markabka, taasoo sababtay inay shaqaalihii iyo ka baxaaneen kabtankii markabka isaga baxaan markabka. Sidoo kale dadka qaar ayagana waxay dhaheen cimilada ayaa xumaatay. Markabka iyada sidoo kale waxaa laga helay buug uu kabtanku lahaa, kaasoo muujinaya in roobab iyo dabaylo xooggan jireen, taasoo laga yaabay inay cabsi geliyeen shaqaalaha oo sababtay inay markabka isaga baxaaneen. Dad ayaa iyagana waxay dhaheen burcabadeed ayaa soo weeraray. Si kastaba ha ahaatee, badeecaddii iyo alaabtii qaaliga ahayd ee gudaha markabka way taallay oo sideedii ayay ahayd. Sannado badan kadib, cilmi baarayaal iyo qorayaal ayaa isku dayay inay ogaadaan waxa dhacay, laakiin waxa caddayn ah lama helin. Waxaa la isku raacay in doonta badbaadada ay ugu dambeyntii ku degatay badweynta, laakiin sababta uga baxeen dalkaasi marka hore waa sir weli aan la furin oo aan la ogeyn. Sheekada Mary Celeste weli waa waali. Waa sheekada ugu caansan ee badaha lagu arkay, waxaana ognahay keliya in markabku isaga oo wanaagsan uu ku sabeynayay badweynta Atlantic, laakiin ma ogi waxa dadka ku khasbaya inay isaga baxaan markabka. Maxaad u malaynaysaa, daawada, inay ahayd sababta dhabta ah ee markabkan sababta inay isaga baxaaneen dadkii? Ilaa haddana lagama warhayo meel ay dadkaasi mareen. Muuqaalkiin inta ayuu kog yahay. Haddii halkaa nala soo gaadhay, kanaalka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.